Waxaynu ku guda jirnay colaadda dalka Suudaan. Waxay xorowday dalka Suudaan 1956kii, kacdoono badanna waa ay qabsadeen. Markii ay sanadku ahaa 1958kii ayaa waxaa inqilaabay Ibraahim Cabuud, ninkaasoo taliya ciidan ahaa. Waxaanu noqday ninkii ugu horreeyey inqilaaba. 1964kii ayaa waxaa yimi kacdoonna uu soo qaaday ninka loo yaqaano Siril Khatam, si uu isaguna markaa uu u tijaabiyo inqilaabkiisa ninka loo yaqaano Jacfar Nimeyri oo isagu markaa inqilaabay 1969kii. Waxa uu ina xasuusinayaa ninka loo yaqaano Siril Khatam madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre oo isku waqti. Waxaanu helay wixii uu doonayay ilaa uu tijaabiyo afar inqilaab lagu tijaabiyo isaga laftarkiisa oo aan suurtogelin. Intaa ka bacdi ayaa kacdoonkii 1985kii ay dadku markaasi ku kaceenna ay riday ninka loo yaqaano Jacfar Numeyri, si uu markaa dalka uu u qabsado Saadiq Almahdi. Laakiin Saadiq Almahdi waxaa ku wareejiyey ninkii loo yaqaanay Siwaaru Dahab oo markaa ahaa taliyaha ciidanka, waana taliyihii ciidan ee ugu horreeyey ee wareejiya xilka.
أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الذي أقامته ثورة 15 من رجب.
Si ay markaasi jabhadda islaamku ay u soo qaado iyada laftarkeedu inqilaab, waxaanay ku qabsatay dalka inqilaab uu hogaaminayey taliyaha ciidanka oo markaa ahaa Cumar al-Bashiir oo ka ahaa xubin, laakiin waxaa guddoomiye ka ahaa ninkii la oran jiray isaga Xasan Turaabi ee caanka ahaa. 1989kii ayaa waxa inqilaabeen Saadiq Almahdi oo isagu markaa hayay ilaa iyo 1986dii. Laakiin ninkaasi fariid buu noqday Cumar al-Bashiir oo ay xulufo ahaayeen jabhadda islaamiga ah oo kasoo jeeda Akhwaanulmuslimiin, si ay ninkaa dambe uu u haysto 30 sano oo cir alle ka dhashay, halkii oy ninkii ugu badnaa uu hayay 16 sano oo uu ahaa Jacfar Numeyri. 2018kii aakhirkeedii ayaa waxaa kacdoono lagu qaaday ninka loo yaqaano Cumar al-Bashiir, oo markii hore waxay ku bilaabmatay dadkoo ka cabanaya xagga dhaqaalaha, dadkoo ka cabanaya sixir barar iyo markaa bilaa camal, si ay isugu beddesho aakhirkii inay isaga laftarkiisaba yidhaahdaan ha dhaco markaa maamulka xilliga dalka haya. Markii ay sanadu ahayd 11kii bishii afraad 2019kii ayaa waxaa inqilaabay Xamiiti iyo qaar kale oo ciidan ah, si uu markaa ula yaabo uu u qaadan waayo ninkii Xamiiti ee uu islahaa waa garabkaaga iyo gaashaankaaga, oo maalin iyo habeen gudaheed qoladii kale kasoole ninka qabta oo xidha weliba. Intaa ka bacdi waxaa la wareegay taliyaha ciidanka iyo wasiir difaaca markaa Cawad binu Cawf, si isaga laftarkiisa loogu kaco markii uu amray in la joojiyo xadratujawaal ama isu socodka oo markaa uu saaray karoos muddo ah bil gudahood wax isu soo baxa ma jiraan buu yidhi, waa bandow, si markaa isaga laftarkiisa uu isu casilo isaga iyo ku-xigeenkiisa oo yidhi annagu ma sii wadayno, annagu gacan aamina ayaanu ku wareejinaynaa. Waxaanay ku wareejiyeen ninkii loo yaqaanay Cabdilfataax Alburhaan. Cabdilfataax Alburhaanna waxuu isla maalintiiba magacaabay Maxamed Xamdaan Dagalo, waayo ninkaasi wuxuu haystaa 100,000 oo ciidan ah. Markii 100,000 oo ciidana uu haysto oo ciidanka u dhigma.
In layska busteeyay noqonaysaa. Deetana wuxuu u dhiibay markaa darajadii ugu sarreysay ee raqiibul awal oo darajada ugu sarreysa ah dalka Suudaan ayuu isagiina u dhiibay. Intaa ka bacdina wuxuu amray Cabdilfataax Alburhaan in markaa laga qaado isu socodkii, la sii daayo. Intaa ka bacdi ayaa lagu kacay isaga laftarkiisoo la yidhi waad inqilaabta dalkii, inqilaab Janjawiid iyobaa ku haysta ninka kale ee Cabdilfataax Alburhaan, si markaa uu dadka kacdoonka ah ee halkaa ka alaamaya ee wax allaale wax ka maqan aanay jirin, aan la garanayn, ee buuqaya ee gebigoodba sakaraadka ah, in uu yidhaahdo waaryaareh kokac Xamiitiyow, adigaa dee Janjawiid ahaayo. Isaguna wuxuu ka dilay 100 mudaharaadyo ah, waxaana la soo helay 40 markaa yaalla goobtiiba iyo 100 uu Niil ku daray, webiga Niil. Intaa ka bacdi ayaa waxaa loo dooray ninkii loo yaqaanay Xamduuk ra-iisul wasaare oo dadka lagu busteeyey. Ninkaasi madani buu ahaa. Golihii markaa milatariga ahaa ee madaxa bannaanaa ee uu markaa madaxda ka ahaa Cabdilfataax Alburhaan ayaa magacaabay. Yeelkadii ha iska magacaabe ee waxaa degay buuqii iyo mucaaradkii iyo wixii kacayay oo yiri waa kaa dee imika baanu ra-iisul wasaareeda ku wareejinay, inta kalena marka dambe aanu soo wareejin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Si uu markaa u yimaado Cabdilfataax Alburhaan inqilaab uu ugu qaado isla Xamduugii uu shalay lahaa ninkana ma garanaysa. Bishii 10aad ee 2021dii ayuu ku inqilaaba Xamduug oo ahaa madani, si ay mudaharaadyadii haddana ay ooda usoo jabiyaan. Intaa ka bacdina waxay ku celiyeen ra-iisul wasaarihii bishii 11aad. Bil buu markaa dee dibadda joog, laakiin wuu isagaa iscasilayba markii ugu dambeysay oo yiri waaryaarahe filinkan anigu dee maan fahmine, eed marna soo celinaysaan marnaad sii celinaysaane, waar meeshan qolo kala haysata, balaaya hoosta ka haysatee, sii wadi maayo. Oo wuxuu isaguna iscasilay bishii koowaad ee 2022kii. Waxaa faraha ka baxay maceeshadii iyo dimuqraadiyaddii dalka si ay mar dambe axsaabtu isu urursato bishii 10aad ee 2022kii, waayo golaha u sarreeya ee madaxa bannaan ee military ee uu hogaamiyo Cabdilfataax Alburhaan ayaa waxay ka baqeen mudaharaadyadii. Waxaanu yidhi xukunka madaniyiinta ayay u soo noqonaysaa. 5tii bishii 12aad 2022kii ayaa waxaa la galay heshiisiin loo yaqaano Itifaaqul Itaari, kaas oo uu Burhaan leeyahay milatariguna way dhuumanayaan oo way ka gambiyayaan, axsaabtuna doorashay gelaysaa, yacni annagu xukunka waanu sii fasaxnay, saamaxnaakum. Dacmu Sariic qolada la yidhaahdo uu hogaamiyo Xamiitina ee Jajawiid ahaa jirtayna, iyada laftarkeeda waxaa lagu darayaa ciidanka 2 sano gudahood. Sida la yaab kale waxay ahayd in Xamiiti laftarkiisu uu saxeexo arrinkaa, balse markii uu saxeexay ee arrinta laysku waafaqay ayaa Xamiiti waxa uu gudagalay in uu isagu arrinkaasi la qadhaadhaado. Dabadeetna uu soo noqday, wuxuu yidhi war 10 sano aniga ha laysiiyo. Shir kasta waa la isugu yimaadaa, wax kasta waa la isugu yimaadaa, mar kasta waa lagu kala kacaa. Ninkani wuxuu ku leeyahay 10 sano, kana waa diiday. Kan laftarkiisu mar haddii inqilaabkii uu sameeyey laga kala kiciyey, isaguna wuxuu garanayaa ninka diidaya inuu ninkan kolleyba yahay ciidanka soo wareeji, isaguna soo wareejin maayo oo ciidan uu maaragtay wax ku inqilaabo doonaya. Waana isfahmeen ilaa iyo isagii laftarkiisii uu markay gaadhay 2023ka bishii afraad 15keedii uu Xamiiti oo ciidankiisii 100,000 ahaa dee oo halkan magaaladii jooga yiri gala oo Burhaan qabta oo xidha oo dila, ama si uu isagu markaa u inqilaabo. Dagaalkii halkaasuu ka bilaabmay ilaa xukuumaddii dibadda loo eriyo oo markaa ay Boorsoodaan kasoo taliso. Ilaa iyo maantana waa taa socotaa, iminkaaba ugu dhowdhowdahayo ay xoreeyeen Kharduum iyo meelo badan. Maantaanay ugu dhowdhowdahay in Kharduum lagu soo celiyo xukuumaddii. Intaynu ku kulmi doono taas oo aynu dhammaynay baabka, waxaanu iskaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.